Lahantaature waa la arkaynay, kuwii muuqaalada laga tiray waanu arkaynay. Anigaygan kula hadlaya ayaa ka mid ahaa. Cagajuglayntii iyo hanjabaadihii goobjoog baanu ahayn. In maxaan ku idhahdayy hadda wiil yar nalagu amro la yidhaahdo ku samee wax alla waxaad ku samayn kartid, maxaan ku idhahda, way ugu darnayd. Marka waxyaalaha nasiib darrada waxa weeye oon weliba nin taliyaal saldhigyada booliska oon goobtiisii isaga uu taliyaha ka ahaa aysan ka dhicin wixii inuu inta iska soo doolaalo tago istus iyo bal fiiriya sidaan saxaafadda uga xoog badnahay iyo wax la xiriira uu maxaan ku idhahday ku joorfal noocaas uu la yimaado. Nasiib darrooyinkana haystay tahay, iyadoo uu taagan yahay generaal, iyadoo uu taagan yahay gaashaanla sare, iyadoo ay taagan yihiin guddoomiyaashii maxaan ku idhahda degmooyinka, iyadoo ay taagan yihiin maxaan ku idhahdaa niman saraakiil sarsare oo dowladda ah. In hadda maxaan ku idhahda qof intuu iska yimaado uu awooddiisa ku tijaabiyo saxaafadda oo uu iska ceyrsado, iska hantaatiro, iska jirdilo, waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Saxaafaddu kama dhalanin dal shisheeye iyo dad shisheeye. Saxaafaddu waa saxaafad Soomaaliyeed. Dhibka gaaraya ummadda wuu la gaara iyaga. Way inka badan kontameeyo ayaa dhowrkii sano lasoo dhaaftay dhintay, intoo kale ilaa iyo hadda maxaan ku idhahda lugala, intoo kale ayaa haajirtay oo shaqadooda ka tagtay. Marka ma aqaan ilaa hadda waxay xuquuqdooda u heli laayeen saxaafadda.
Ugu dambeyn, dhibaatooyinkan suxufiyiintu joogto way la kulmaan, dhowrkii sano ee ugu dambeysana way kordhayeen. Saxaafad mid ah oo dallad ku midaysan oo arrintan si dhab ah u wajahdana iima muuqato. Ma jirtaa waxaad ku talin lahayd, Faarax, maadaama aad howshan muddo dheer aad kusoo jirtay, dalka meeshuu jooga aad u jeedid, dowladdii amarkan ay bixisay, saxafiyiintiina aanay mid ahayn?
Wallaahi laba talo ayaan soo horumarin karaa, laba talo ayaan soo horumarin karaa oo run ahaantii igu warwareegaysa. Awalan, waxaan talada koowaad siinayaa oo codsi ku lifaaqan yahay waa dowladda Soomaaliyeed oo aan leeyahay yaysan dhicin biyo dhul lagu arag lagana dhowr, oo ah micnaheedu saxaafadda markaad u baahantihiinna inaad u yeerataan, markay shaqooyinkooda gaarka haystaan inaad maxaan ku idhahday loola dhaqmo si arxan darro ah iyo si ayagoon Soomaali ahayn. Taasi waxa weye dhanka dowladda ayaa codsigaasi jira oo aan leeyahay saxaafadda iyo dowladdu waa inay maaragtay to ka wada tashadaan shaqooyinkooda, oo wixii anagu nalaga gardaran yahayna nala siiyo xaqeeda, wixii aan ku gardarannahayna nalagala hadlo. Dad wax fahmayo, aqoon durugsan leh ayaanu nahay. Ugu yaraan ninka saxafiga dugsi sare uu ka soo baxay, badankoodna jaamacad buu ka soo baxay, inta soo hartana experience dheer ayay u leeyihiin shaqadooda. Qodobka labaad waxa weeye saxaafadda laftirkeeda anoo ka faa'iidaysanaya fursadan inay u midoobaan waxyaalaha maxaan ku idhahdaye dhacaya, inay u midoobaan. Waa iska jiraan ururo magacuyaala oo magaca saxaafadda maxaan ku idhahdaye iska nin walbaba inta marooqsaday uu asagu ama ku dawarsado amase maxaan ku idhahda danihiisa khaaska uu ugu raadsada magaca saxaafad waa jira. Laakiin weli ma arag, mana jirta ayaan dhihi karaa urur ama dallad saxaafadeed oo si toosa baahiyaha saxaafadda iyo cabashooyinka saxaafadda wax uga qabto oo ku dooda ama maxaan ku idhahda soo dhiciyo xaqooda amaba gaashaanka u daruuro waxa ay tabanayaan. Laakiin waxaan leeyahay saxaafadey, adinku isku tashada, adinku midooba. Awoodda saddexaad ee dunida ayaa tihiin, awooddiina la waada ka qariyey. Midooba oo u midooba dadka wax magaratada ah oo qiimaha saxaafadda ay ku leedahay ama qiimaha saxaafadda ay leedahay iyo muhiimadda bulshada ugu fadhida aan garanaynin.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Cabdi Warsame oo wakaaladda wararka AP ka mida wariyaasheeda magaalada Muqdisho.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado, xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xagtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.
Maqalwaanadu waxyeladowtiid weriyaha xaq dhowr.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameyntiisa. Toddobaad kadib waa markii labaad oo waa toddobaad kadib ayuu qaraxan dhacay, waxaana ka horreeyey oo toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii Ex Control oo ay ku dhinteen 84 qof. Qaraxyadan waxa ay magaaladu dhacayaan iyadoo inta badan magaaladu ay xiran tahay muddo ku dhow hal sano, ciidamo badan oo booliisa iyo militarina magaalada meelo ka mid ay kontaroollo ammaanka lagu sugayo oo gaadiidka lagu baaraya ay ku leeyihiin. Haddaba maxaa fududeeyey? Mise jirtaa walaaca dad badan ay qabaan ee ah in sanadkan ugu dambeeya xaaladda amni ee magaalada ay ka sii dari doonto ama ay halis geli doonto, maadaama xilli doorasho la gelayo aadna loogu mashquulayo sidii hore badan ama wakhtiyo badanna u soo dhaxday? Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa u warramay KNN.
Horta waan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada. Horta intii meesha ku dhimata Allah u naxariisto, waxa waaye waa xaqdarray ku dhinteen, waa shuhadaa. Marka intaas haddii aan uga baxo, waxa waaye qaraxan wuu soconayaa. Waayo fiiri, hadda waxaa la joogaa xilligii doorashada, hal sana ayaa ka dhiman. Xildhibaan kasta wuxuu u xusul duubaa inuu maaragtay uu berrita uu soo noqdo oo xildhibaan uu noqdo. Waad arkaysaa sida sahlan ee maaragtay sharciga betroolka loo ansixiyey. Taasi macnaheeda waxa waa in lacag la kala qaatay. Xildhibaan kasta wuxuu ku haminayaa inuu boqolaal kun oo doolar oo laaluusha uu ka qaato muxuu ahay dowladda hadda jirto si uu u soo noqdo. Marka waxaa bilaabanayo sanad walba markii ay doorashada sanadka ugu dambeeya waxaa bilowdo in mushaaraadka shaqaalaha la lunsado, in mushaaraadka ciidanka la lunsado. Midka booliiska waad arkaysa ayaan dhaweyd ciidamo booliiska ah oo maaragtay ku bannaan baxaya Jubba iyo agagaarkeeda. Waxaasoo dhan waxaa u daliila boobkii ayaa bilowday. Marka waxa waaye amniga haddii uu boobka uu bilowdo, amnigana faraha ayuu ka baxayaa iyo qaraxyada isdabajooga oo maaragtay ayaa imaan doono. Waxaana ugu wacan waxa kala furfurmaayo hay'adihii amniga oo shaqaynaya, ciidanka moraalkiisa oo baaba'a, qoysaskooda waxa ay ku biilaan heli maayaan. Marka waxa waaye waxaa soo socdo taasaa ugu wacan.
Maanta qaraxii dhacay, Allah u naxariistada ku dhintay, kuwa kalena way dhaawacmeen. Qofka isqarxiye waxaa la sheegaya inuu ID card watay, isku dayay inuu ka soo gudbo kontaroolkaas uu soo galo dhinaca iyo madaxtooyada, markii ay u suurtageli weysan oo isqarxiyo. Magaalada inta kale kontaroolaha ku yaalan way xiran tahay. Maxaa is leedahay way fududaysay in ilaa halkii ugu dambeysay la yimaado?
Waxa waaye wax aan sharciyad aan ahayn oo ay jeebkooda ay kala soo baxeen sirdoonka ama hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Waxa ay ka shaqaynayeen saddexda bilood oo ugu dambaysa, waxa ay ka shaqaynayeen inay diiwaangeliyaan oo laga diiwaangeliyay shaqaalaha dowladda meesha la yidhaahdo muxuu ahay Godka Jilacow, gobolka nabad sugidda in muxuu laga diiwaangeliyo idea ayay maaragtay. Marka waxa waaye dadkaasi waxa waaye khatarta ay ku jiraan. Waxa waaye annaga oo saraakiila waxa aan falanqaynay in maaragtay militarigii iyo booliiskii iyo nabad sugiddii iyo shaqaalaha dowladda kulligood database-kooda ay ku xaraysan tahay taliska nabad sugidda ay ku xaraysan tahay. Sharciyadaas meelay ka keenan ma naqaan. Tan kale waxa waaye waxaba sahlaayo oo u sahlaayo shabaabka ayaaba ku dhex milmay oo nabad sugidda ku dhex milmeen. Marka haddii aad hadalkii
Marka waxaan rabaa marka magaalada bara kontarool yaalla, ciidamo boliis oo xoog lahaa shaqeeya, in kontaroolkii madaxtooyada laga ilaalinayay uu qarax mar kale soo gaaro oo kuwii hore cashar lagu qaadan waayo, maxaa keenaya?
waxa keenaya waa ciidankii ayaa muxuu ahay la dayacay. Waxa waaye waxa looga mashquulay ciidanka, campaign ayaa looga mashquulay. Marka waxa waaye arrintan way soconaysaa, laakiin Soomaaliyay waxaa la rabaa inaad maaragtay aad isu hiilisaan oo aad maanta aad soo doorataan xildhibaano dalkan iyo dadkan badbaadiyo. Ummad fashilantay, asaageeda ka hartay, xuduudadeeda aan difaacan karin, waa shacabka idinka waaye. Ma ahin muxuu ahay xildhibaanka, ma ahin xildhibaanka ma fashilmin because dantiisa ayuu gaarayaa, waayo qaar fiicanoo badanna way ku jiraan.
Marka
Marka sidaas darteed waxaa laydinka
Cornel, aqoon baa u leedahay howlaan amniga, adigii rag kaloo badan, idinkoo aanan caro iyo dagaal kala duldhicin dowladdu waktigeeda, maxaa kula talinaya? Hal sanaa u dhiman oo weliba ay maalmo ka baxeen, wax dadkan lagu badbaadin karo, dalka jawi doorasho ku geli karo, maxaa weeye?
Waxa waaye dowladda inay samirto oo iimaan ay la timaada la rabaa. Iimaan Allah ur buuxiyo, iimaan inay la timaado oo ciidamada mushaaraadkeeda ay joogto ay ka dhigaan meesha ay maaragtay ay maamul goboleedyada ee canshuuraha iyo deeqaha la siiyey ay ku burburinayaan. Waa inay sanadkan dhiman xoogga ay saaraan inuusan ciidanka uusan gaajoonin. Midda kale, saraakiishii markii oo gaashaanla oo noqdo gaashaanla dhexe, ciidankiisa inuu soo dayaco, hoteeladooba fadhiyaa, siyaasiyuu noqonaya, sarkaal oo siyaasi aad arkaysaa oo siyaasadda ku dhex milma oo wasiirka raadinaya oo madaxweynihii raadinaya oo maaragtay oo dhibaato socda. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay sanadkan oo doorashada khatartiisa ayuu leeyahay. Khatar weyn ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, waayo waa sanadkii doorashada. Xildhibaanadan oo xilmi dhabayaasha inay soo noqdaanay rabaan. Soomaaliyey, waxa waaye soo tuuga walaalo, waa ku baryaynaa, xildhibaan noo noqo, annaga iyo beesha aan nahay iyo Soomaaliba badbaadi. Waxaa tahay nin doorkii aad tahay aqoonyi, nin la soo tuuga waa inuu xildhibaan noqdaa. Waad arkaysaan betroolka ayaa la gudbiyey, marka maafiyada betroolka ayaa soo baxday. Marka annaga ma caraysnin, waa caraysannahay. Waxaan ka caraysannahay dhibaatada ummad dalkayna iyo dadkayna ku dhacayso. Waxaan oga soo tegey, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxa uu yidhi, haddii aad fasaad aad aragto ama aad maaragtay fawaaxish socota aad aragto, haddaadan gacantaada aadan ku suulin karin, isaga tag. Waan ka tagnay, marka waa u dhaafnay.